Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ku dhawaaqdo natiijada kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilowday sanadkii 2014-kii, xilligaas oo ay Soomaaliya kiiska dacwadda maxkamadda geysay, waxaana uu soo jiitamayay muddo 7 sano ah, iyadoo dowladda Kenya ay maalmo ka hor sheegtay in aysan u hoggaansami doonin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda ICJ. Maxkamadda ICJ ayaa shalay si rasmi ah u shaacisay in maanta oo Talaado ah ay go'aan ka gaari doonto kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonto saacadda marka ay tahay 3da galabnimo. Waxaa xarunta maxkamadda ICJ ee magaalada Heeg ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inuu aada ugu rajo wen yahay in Soomaaliya ay guulaysan doonto. "Waxaan ku niyadsamahay in aan guulaysanayno hadduu Alla idmo," ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Madaxda dowladda Soomaaliya, madaxdii ka horreysay ee kiiskani dacwadda badda gudbiyey iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya go'aanka maxkamadda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ, waxaana lagu rajo wen yahay in Soomaaliya loo xukumo in biyaha lagu muransan yahay ay leedahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.